Waxaanoo hawla aanu keligii islama qaban karo. Ciyaalka mas-uul baan ka ahaanayaa, gabdhaha timahaan u hagaajini, waan u qabeyni, caanahoodii waxoodaan u qasi, cuntadana anaaba u karinba. Laakiin guriga kale hawshiisa iyo dharka iyo gabadh iga caawisa soo in la keeno ma aha. Walaashay way diiday. Walaashii baan la hadlay. Waxay tiri maalmihii hore ciyaalka markii la keenay si fiican bay iila soo hadlaysay, ilmahay maanta dhan la hadli. Gabadha weyniya iyadu khadka waxay tiri iskagama baxayaanba, ma 12-ka maanta video call baa lagu hadlay. Qof baa guriga soo galay maanta, qof baa yimiday maanta, qof baa saa yidhi maanta, qof baa saan u hadlay maanta, qof cunugtaa yar iyo gabadhaasi khadka unbay gabadha weyniye gabadhan yari ay ku jiraan maanta dhan. Gabadhan yar waxay tiri marka hooyadeed say u koobiyeynaysay, gabadh yaroo xin miidhana weeyaan, aabaheeda dhalay ee keenay nin wuxuu u muuqdaabay tiri iska miskiin ahoo islaanta xagga jirta aysay malaha ugu qaylinaysay, dee qof adu aan wax awood ah lahayn oo iska miskiin ah. Gabadha yaree 10 jirkii waxay tiri aabaheed markay la hadlayso ixtiraam iyo aabanimo uma muujinayso, hooyadeed say ula hadashay ula hadlaysaa. Yani waxay tiri gabadha weyn ee xagga degan oo ninkeeda la hadlaysa ma arkin, laakiin waxaan qiyaasayaa gabadhan yar markaan arkay say aabaheed ula hadlayso, hooyadeed say ula hadashay inay tahay, oyna hooyadu ninka ixtiraamin, ciyaalkiina ninka ma ixtiraamayaan, kama cabsanayaan. Gabadha weyn waxay tiri way canaanani, way ku qaylin aabaheed, sida ilmo yaroo iyada ka yar, ciyaalka ka yar say ugu qayliso si ka daran bay aabaheed ugu qaylini. Waxay ku leedahay way huruufi, say doontay ula hadli, naa ceeb, waxaan soo aabaha ma aha. Markaan idhahdo waxay tiri anigiiba kor iyo hoos ii firinay, leedahay maxaa kaa galay, waa ilmo yaroo lagu leeyahay, waa 10 jir. Waxay tiri markaa saa u fiirsa ilmo waa ilmo yar, waa ilmo yar oo dee ilmo yar buu u muuqdaa, waana 10 sanay jirtaa, laakiin waxaan isdhihi malaha qoom la rogay bay kasoo hadhay cunugta yarta. Waxay tiri markaan arkay iyadii hooyadeedii say u sheekaysanayaan iyo waxay isku akhrinayaan, ma canaanto, aabaheed kama celi, waan iskaga gaabsaday. Aabbo waa aabba laa walaa marka miskiin ah, wuu iska tegay, Ameerikadiisii buu ku laabtay, carruurtiina anigu noo dhiibay. Gabadhii baan la hadlay, waxaan idhi walaalay, waxaan u baahanahay inaan qabsado gabadh shaqaalaha oo guriga hawshiisa iga caawiso, carruurta ila haysa. Maya, caruurtaa la iga cayuumi, caruurtayda ma rabo guriga in qof kala yimaado, caruurtaa la iga cayuumiya, caruurtaa la iga cawriya. Anigii waxti waan yaabay, gabadhii nag waan ka dhaadhicin kari waayey gabarh shaqaalaha inaan keeno. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan iska samro, anigu inaan iska samroon wax allaale waxay ilmahaasi u baahan yihiin aan u qabto, iska samarba. Waan samraa, gabdhihii yarare timahan u hagaajiyaa. Gabdhaha yarare waxay tiri mataanaha mid waa mid yaroo miskiina, way ogasha in timaha loo hagaajiyo, mid way diidi, maanta dhan waa la daba orordi, waa la bari, iska dulqaado, iska rafaad. Waxaan sameeyey, waxaan go'aansaday bay tiri marka qolkaygii inaan hagaajistoon alaab iyo wax soo dhigto, cilaankaygii iyo mashiinadeydii wixii inaan bilaabo. Ninkii baan u sheegay, waxaan idhi bay tiri gabadhii weyneed nimacad baa la geeyey, waxaan rabaa baan idhi marka inaan dee qolkaygii hagaajisto. Wuxuu yidhi may, walaashay way diiday. Sabab? Waxay tiri markay gabadhani hadday guriga ku dhex shaqaysato, dadka guriga imaanaya ee cilaankii wax loo marmarinayo baa ciyaalkayga arkaya, ciyaalkaa la iga cayuumi. War ciyaalkani maxay ahaayeen madaxana lagu xanuujiyey? Maxaa ciyaalka laga cayuumi? Dee dadku halkaasay joogayaan, gabdho halkaasay ka noqonayaan, niman guriga ma imanayaan, dumar unbaa imanaya. May dumarkayba diidan tahayba. Waxay tiri ciyaalka yaan layga cayuumin. Gabadhii waxay tiri marka walaashay ahayd iyo gabadh yaroo kale oo iga yaroo walaashay ihi iyo gabdho aan qaraabanahay iyo baa marmar ii yimaado isoo booqda. Markuu qof guriga iridka saa uga soo galo, hadda assalaamu calaykum hadduu yidhahdo qofkaasi laabto, gabadh yarid hooyadeed bay wici, maanta qof baa yimid, asalaamu calaykum buu yidhi, wuu laabtay. Gabadh baa timid, labaa timid, saddex gabdhood baa yimid, sadaraa lasoo booqday, jikaday galeen, biyay cabeen, fadhigay fadhiisteen, halkaasay mareen, warkii oo dhan baa lagu akhrin. Gabadhii waxay tiri marka inta isoo wacda ima odhanayso guriga inuu dad yimaado ma rabo, guriga yaan la iman ima dhahayso. Waxay tiri adu qolkii irid banaankana waa la ii diiday inaan ku shaqaysto, gabadh shaqaalna guriga inaan keenana waa la diiday, ciyaalkaa la cayuumi, ciyaalkaa la cawriyo. Waayahay, waxay tiri cilaankiina waan ka tanaasulay. Waxay dhahday marka ninkii unbay wici iyadiina, xaaskaagu gurigii dad bay keentay, ciyaalkii baa la cayuumay, ciyaalkaygii baa la arkay, ciyaalkaygii baa la agmaray, ciyaalkaygii baa la fiiriyey, ciyaalkaygii baa sidana. Ninkiina ima dhihi karayo aniga intuu ii yimaado guriga dad adiga kaa socdayeyna imaanin, ima dhihi karo. Waxay tiri xanaaq buu bilaabay marka iyaga furtaag bilaa sabab ah, anigii oo daalan oo khaatiyaana oo 12-kii maanta ciyaal yar daba ordayay, ilmo yararoo mayacsan oo qurbo laga keenay dee, oo hadday doonaan iska odhanaya cuntadan la kariyey ma rabno, cunto kale hana loo sameeyo, cunto kale hana loo soo qaado, cunto kale saan hana loo yidhaahdo. Ilaa ilmaha qurbuhu si kale u dhaqmaan dee, hooyooyinkoodun baa fahmaya, cid kaloo fahmaysaa ma jirto. Aniga waxay tiri marka khaatiyaanoo daalan oo tacbaanu ninkii imani gafuurku taagayaa, si fiican ee lama hadlayo. Haddaan isiraahdo wax aad weydiisid wax fiican oo hadalaya, waxba iima sheegayo, si unbuu u xanaaqsan yahu gafuurka u taagtaagaa. Gabadhii yartahayd ee waxay tiri 10 jirka ahayd bay maalin israaceen.
Meel bay aadeen, cabaar bay maqnaayeen, way soo noqdeen. Maalinimadii dambe bay waxay igu tiri, "Habaree, sidare xalay ma og tahay aniga abti meeshaanu aadnay?" "Maya habareer, xageed aadeen?" "Meel baan aadnay, makhaayada, abti gaadhi buu nagu qaaday, gabadh baana raacday, gabadh eedda ah oo igu yiri gabadhan eeday kuu tahay oo qurux badan oo khatara oo labisan." Waxay tiri gabadh yar waxaan isirmay inay kaa masayrisay rabtaa, ilmaha yare shaydaanka 10 jirba ma ahe, malaha 90 sanay jirtaa. Gabadhi yarteed waxay tiri waxaan dareemay si kasta inay iiga masayrinayso oo qurux badan baan israacnay. Kadib waan soo cashaynay, kadib meel kale aan tagnay, macmacaan buu abti noo soo iibiyey. Allah, gabadhaasay u qurux badnayd haddaad arki lahayd. Aniga waxay tiri xanaaqay, ilmihii yaraa 10 jirkaa baa iga xanaajiyo. Waxaan idhi anna caruurtii walaashii dhashay baan maanta dhan jikada ugu jiraa, hooyadii baan cunto gaara u samayni oo caruurtan cunto gaara u samayni oo ani isaga cunto gaara samaysanayna oo jikada saan u dhex taagnaa baan aniga dhan dhafoor xumaaday oon rafaaday oon silcay. Isna gabdhuhu iila sheekaysano haweenbuub casho ii geegeyn miyaa suga yimaade. Waxay tiri aniga xanaaqsan buu yimid. Waxaan idhi, "Haye, waxaad ii warataa shalay xageed aadeen? Haddii markaad cunugta yartii baxdeen xageed aadeen? Maxaad samayseen? Yaa idin raacay?" Wuxuu yidhi, "Cidnana ma raacin." "War waa laydin raacay, ciddii idin raacday lasoo cashaysiinayay, gabadhii labisnayd ee quruxda badnayd ee gabadha yar sheegaysa ilmo waxba qariyaan, wax walba way sheegaane." "Hala, ilmo wax walba way sheegaan, ilmaha yaryar war badan." "Maya, maya, maya, waa gabadh aan asxaab nahayoo iska kaaya raacdayoo gabadha yar baan rabay dhar iyo wax inaan usoo iibiyo, macad iyo wax inaan geeyaan rabo meesha dhigatay, waxaas aan ka bedelo. Waxaan rabay macadkiiyo waxaan inay ii raacdo dharki iyo waxaan dee gabadha yar iyo dharkay u baahan tahay, dharka gabdhaha maxaan ka garanaya, anigu ii caawinaysay oo anu maan ku raaco, anigu maan ku caawiyo, gabadha yar waxay u baahan tahay animaad ii sheegtid." "Maya, waxaase dhib ma lehe." Waxay tiri hadalkaygii waa la ismooga moogaysiiyey, aniga waan iska aamusay. Marka waxaan galay fikir, anna maanta dhan isaga dartii baan waxaanoo hawla iyo waxaanoo dhiba iyo waxaanoo culaysoon Ilaahayba isaarin oon qasab iyo waajib midna igu ahayn baan u dulqaadanaya, isaguna saanu u dhaqmaya. Aniga waxaan bilaabay marka inaan ka gaabsado la hadlin, isagiina wuxuu bilaabay inuu iga gaabsado, gafuur ka taago, anigiina inaanan la hadlin. Maamadii waxay tiri markaan wadankii joognay, magaaladii Muqdisho markaan joognay, iyada gurigeeda joognay, way qumanayd, way fiicnayd. Keliya waxay halowday uun markuu wiilkaygu soo bartay bilowday inay wiilka lugta ka xidho, iyo markii la keenay wiilka kale ayadu u tahay lugta lugaha inta ka xidhxidhay isagana ay dilaysay. "Ilmahan ha xidhin, ilmahan ha xidhin" baan ku celowna. Waxay tiri markaas waan isku dhecdheci jirnay, laakiin markii hore intuuna wiilkaygu socod baran inuu gurguuranayay meelahaas markuu joogay, markuu yaraa, waxay tiri heshiis baan ahayn. Maamadii markii la yimid ee halkan la yimid, waxay tiri nooc kale iyada laftirkeeda u dhaqmaysaasi si kale. Dadkan isoo boboqanaya waxbay diidan yihiin, iyadii ninkuba. Gabadhiiba maantana soo canaananaysa, gurigiibaa dad la keenay, caruurtiibaa la cawriyadaasi ku haysaa, iyaguna iima sheegayaan. Si unbay maamadii gafuurka u taagaysaa, ninkii si unbuu yahay. Waxay tiri reerkiisi sibay noqdeen. Aniga marka maamadan haddii gafuurka taagtay, hadday qaylidii, waxaasoo qof waalida dambe kamaba lihibe. Ninkana waxay tiri igu riday fikir: ninkan xunkaa maxaa ka qaldan? Ninkan xunkaa ma iskaga tagtaa? Ninka ma tirahdaa guriga iga rar? Ninka ma dhahdaa meel ideji? Wuxuu meel igu dejiyey ma hayo. Shaqadiisii walaashii baa ka kala tuurtay, biil bay walaashii soo dirtaa. Anagii dhannaa waxay tiri noloshii nooc nooc kale naga noqotay. Haddana waxaan isla hadaad meel degtaan adaaba iska shaqaysan karee, qof dhano farsamo yaqaanaatay, gacantaada ku shaqaysan karta, ma iska guurtaa meesha, ma iska deganaataa? Anigii waxay tiri waxaan galay fikir. Saan u fikirayay unbay maalin ciyaalkii yararka labadii mataanaha anigoo jikadii wax ku jiro shaqo qabanaya unbay qolka soo galeen. Qolka maamada la wada galay, maqas meel yaalo unbuu ilmo yari soo qaaday. Ilmihii yaraa mataanaha mid ka mida unbaa waxay tiri cunugii sanka kaga jaray gabiisiiba. Malaha wuxuu isimi waxa yar ku tijaabi, ilmihii yaraa sanka ha laga gooyo. Yani ilmihii sanka lagama wada goyni, laakiin dee si xun buu u dhaawacmay cunug yarka, maqas baa sanka lagaga gooyay. Ilmihii yaraa wuu dhiig baxay. Anigii waxay tiri cunug yaraa baan qaaday, waan khalkhalay, maamadii baan ku qayliy. Waxaan ku uri, meesha abad fadhidaaye, mad ciyaalka kale celis? Haanu ciyaalna ma arkaynin bay iska leedahay. Xataa cunugu siduu wax u qabaa, naabalkaale information kula waxba may dhihinba. Markaan arkay bay tiri cunug yaraa sanka laga jaray oo dhiig baxay, oon anigii khalkhalay, cunugii farmashi geeyey, sankii wixii meeshii inta lasoo talay, dee faashadii wax lasoo saaray, een guriga kusoo celiyey baan cunuga dhiiggiisii gurigii hal saax ka nadiifinaya. Maamada cunuga maxaa la yidhi? Miyaa lasoo talay? Meeqa qodob baa lasoo talay? Ciyaalka hadda ma arkaynin de wuxuu waa iska waxba midna maba dhahaysaba. Aadaaba lagu yidhahdaaba waxaasba naagta cunugeedii sanka laga gooyay, dhiig baxay, hal saac guriga dhiigga ka tirtiraysa. Waa ani maamadii waxay tiri xataa cunuga suu yahay maba ayna idhihinba. Maamadii waxay tiri maalinkaa waaba nacay. Marka waxaan idhi maamadan maxay cadawad ah, maamadu cadowsanaa. Maamadu midda kale waxaan ogaaday naxariis ayeeyanimo iyo jixinjix inuuna ku jirinba. Ilmo yar haddii lugaha laga xidho, haddii madaxa laga garaaco, haddii maqas sanka lagaga jaro, haddii mid la bireeyo, waxaas hawlaheeda maba ahaba.
Adduunyada dadkii ugu arxanka darnaayay, intii ugu qayra mas-uulsanayd ba adi laguga soo aruuriyey. Dee maystiri maamo aan naxayn, hooyo aan naxayn, walaal aan naxayn, mid ilmaheeda America ka soo dhiibaysa sida boorsooyinkii oo dhahaysa ilmahayga Afrika ii geeya. Wallahi waa yaab. Yacni gabadhu inay ilmaheeda Afrika keentay, hooyadeed u keentay, hadday hooyadeed u haynayso waa caadi, laakiin dadka inay gumaysato ay tirahda ilmahayga qasab ku hay dumaashideeya ma aha. Dee waa inay qof shaqaalaa u qabata. Mida kale, waa inay ilmaha iyadu keento, guri u kirayso, gogol u soo iibso. Ilmaheeda meel markay ku toosisay inay ka tagtaa la rabay xataa. Laakiin wallahi duruufo inay haysteen baa laga yaabaa, ma garanayo gabadhaas sababta ilmaheeda usoo dhiibtay, ma garan karo. 2 sanaa la ii hayn bay tiri, 2 sana kadibna ilmahayga waan ceshan. Labadaas sana waxay qabanaysay wixii ka kala daadsanaa ma garan karo. Gabadhii waxay tiri marka waxaan arkay maamadani maamo naxda oo jixinjixdaba inayna hayn, jixinjix iyo naxariis midna inayna agteeda oolin. Anigii waxay tiri marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan idhahdo ninkii gurigan iga rar, anaa isbiilayo, isku filan be, 150-kaaga dooran haddaad doonto qaado, meeshaa doonto la aad. Guri haddaan dego oon macmacaan sameeyo oon cilaan dadka u saaro, dee biilka reerkayga anaa bixin karaba, ama nus ugu yaraan anaa bixin kara inaan idhaahdo baan waxay tiri go-aan ku gaadhay. Laakiin umaan sheegi jirin isaga. Waxaan islahaa bal xilli uuna xanaaqsanay inuu caadi yahay, si caadi aada ugu sheegtid. Maalin maalmaha kamid wuxuu igu yiri walaashay guriga inay dad yimaadaan ma ogola, gabdhahan kusoo babooqanayeen koo iman. Gabdhuhu waxay tiri dee bishiiba malaha mar bay ii yimaadaan, dad iska imanayo iyagoo iska socda, iska soo geliyo, iska sii baxaya ma aha. Marmar bay isoo wacaan, marmar bay hooyaday maalin maalin bay isoo martaa, iyaduna intay isoo wacdo. Wuxuu yiri lama rabo gurigan inay dad yimaadaan gabadhay, walow xataa hooyadaa macaan ha ahaatee. Sabab? Walaashay ma ogola inuu guriga dad yimaado. Aniga waxay tiri bartaas dee dhasadaaba iyo olashay. Walaashay ma ogola inay guriga shaqaalo timaado, walaashay ma ogola inaad cilaan marisid, walaashay ma ogola in lagu soo booqdo, walaashay. War adiya walaasha iyo meeshaad ka timaadeen de waxay tiraa waan xanaaq maalinka. Waxaan ku yiri walaashay, walaashay baad madax igaga cuntay, gurigan anaa degan, walaashaa iyo ciyaalkeeda iyo ninkeedu iyagaa yimid iyagoo marti ah, anaaba guriga iskale. Saacaddaa laga bilaabo naagta lagu qabay marwadahee degan waa ani. Iska dhaaf hooyada iyo walaalahaye, dadka Soomaaliya joogo dhan baan haddaan doono guriga isugu keeni. Wallahi inaan kuleej ka dhigay, wada la maraan ka dhigay haddaan doono, saas ha loo sii baxo, ha loo soo galo. May, wuxuu yidhi guriga walaashay baa iskale, walaashay baa kireysatay, lacagta iyadaa bixisay, alaabta guriga taaloo dhan iyadaa soo iibsatay, ciyaalkeeda in loogu hayo ugu talagashay, walaashay baa guriga iskale, inagaa marti ah. Haa, inagaa marti ah. Haye, ina rar, meel gurigoon leenahay ina deji dee, qolba Allaha ka dhige oo alaab inoo soo iibi oo dad qumana meel degan naga dhig. Maxaa marti nooga dhigtood marka guri reerleyn annaga noo dhex keentay? Maya, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan meesha iska yara deganaano, waa 2 sano uun. Labadii sano markaa dee nus camal wayba tagtayba, wax yar baa dhiman, walaashay baa dan leh, hawl bay leedahay, waxbaa ka kala daadsan, intaas caruurta aanu hayna ee dadkan kuu imanaya yaysan kuu iman. Say ku dhici kartaa marka dadka ii imanaya inayna ii imanin? Ma hooyadii baan dhihi karaa gurigeyga ha soo booqanin oo hay soo marin? Hooyadii waxay tiri marmar dhifa ii soo martaa, gabdhahan walaalahayahana marmar bay ii yimaadaan. Dee afkeen ku idhahdaa marka anigu walaashay gurigeyga ha imanin? Waxaas wax af Soomaaliba ma ahe, maanaa dhihi karay walaashay waa inay gurigeyga ha imanin? Aniga waxaan idhi ma dhici karto. Marka wax dhici kara ku hadal oo caqliga geli kara, waxaan caqliga geli karin anaha ila imanin. Walaashay iyo ayeeyday iyo hooyaday iyo qabiilkayga oo dhan baa guriga imanay. Walaashay baa saan i tiri, walaa adiga iyo walaashaa aakhare isla aada haddaad doontaan, wax iga galay ma leh. Waxay tiri marka waan isdagaalnay. Markaan isdagaalnay unbaa waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri, anigu gafuurka taagaya dhowr ber ana gafuurka taagayan laisla hadlaynin, inaan hameen intaan casho fiican sameeyo oon isla cashayno si jawi degan ah, bal si degan inaan ula hadlo oon u sheego waxaan uu ku hadlayo iyo isagiyo walaashii iyo walaashiisan waalanee ilmaha lacayuumida ku haysa inayna macquul ahayn. Waxay tiri cashaan sameeyey, ciyaalkii xilli hore fiidaan iska seexiyey, maamada qolkeedaan ku guray, kuwii anu aanan dhalin, cunugeygi waan seexsaday, qolkeygaan geeyey, qolkii fadhiga waan qurxiyey, casho fiican baan diyaariyey, miiskaan cashadii kusii diyaar, aniga waan labistay, shamacyo adduunyaan miiskii sii dhigdhigay. Waxaan rabaa markuu yimaaduu qabaysto, dharka iska bedelo, inaan idhahdo halkan soo fadhiiso, casho yaroo romansiya, dee inaan jawi yaroo romansiya ku wada cashayno oon sheekaysano, ku idhahdo walaashaa waxaanay ku hadlayso wax caqliga geli karaya mahima, inaga daa. Midda kale, guriga hadduu albaabkiisa qof soo gargaraacuna xataa soo gelin, maxaa walaashaa ogeysiiyey? Maxaa qofkii hintisho Soomaaliya ka yidhahda Ameerika geeyey? Horta maxaa idinka siiya inaan idhaahdo? Wuu soo galay, waxay tihi film baan iska daawanayay. Marka wuu soo galay, agtaydu soo fadhiistay. Waxaan ku iri marka waynu wada cashaynaynaa caawa, dee bal waynu sheekaysanaynaayo. Cashiya waxaas anigu ma garanaya, remote-ka ii dhib, remote-ka ii dhib. Markaasaan dhima tiri sugu horta film baan daawanayo sii dhammaanaye, wax yar baa ka dhiman, daqiiqada yar intaasaa ka dhiman, intaa ma ujeedaa? Markay dhammaataynu dee cashaynaynaaye. Wuu xanaaqay, intuu istaagay wuxuu yiri remote-ka ma ii dhiibaysaa mise iima dhiibaysid? Remote-kii baan u dhiibay, anigina waan istaagay. Waxaan ku iri bay tiri fiiri, shaydaanka iska naar, isdeji.
Uma jeedid miyaa jawigan iyo shamacyadan iyo quruxdan iyo waxaan aan kuu diyaari? Waxaan rabaa inaan wada casheyno si jawi degan oon wada hadalne. Bal TV-gan intaad inaga badaysid dami haddaad rabto, haddaad rabtina remote-ka qaadee. Halkan soo fadhiisan, waan wada casheynayna, waan wada sheekaysanayna. Bal kaale caawa waan sheekaysanaynaa. Intuu saas ii fiiriyeen buu igu yiri, bay tiri, hadal badan uma baahni ani, hadal dhanba uma baahni. Boqolkii fadhiga wuu ka baxay. Maamada hooyadiia waxay tiri markay ciyaalku seexdaan, ciyaalku qolka qol weyn oo qolka guriga maalan u weyn ah bay ciyaalkoo dhan afarta ilmoodba ee qurbaha laga keenay maamadu seexdaan. Ciyaalkii way seexdaan. Maamadu marka intay kasoo baxdo, muxuuha, intay kasoo baxdo qolka ciyaalku seexdaan baan waxay tiri barandada horteeda meel ah oo dee guriga un gudihiisa ah, yani daaradda gudaheeda, guriga banaankiisa, barandada horteeda aan u dhigaa salli iyo joodar iyo waxba halkaa loo dhigay, fiidkii iskaga caweysantaa ciyaalku markay seexdaan. Marka bartaasay iska soo fadhiisataa, taleefon bay qabsataa. Marka maamooyinka Soomaalidan horta taleefon ku hadal badni. Inaa lilah, ani cimriga markaan gaadhaa iisii sawiran dadkan wici doono inaan meel kusii qorto waay. Maamooyinka horta markay waaweynaadaan Soomaalidu, odayaasha xataa saas ma aha, 24-ka sac taleefon bay ku hadlaan. Yaa la hadlaanoo baas wale anu waan ka yaabay. Taleefon bay waxay tiri ku hadlay marka ilaa 6 saac. Maamadii oo banaankeedii iska fadhido, marka taleefonkeedii iskaga hadlaysa buushow ninkii aadayba. Anigii waan yaabay, cabaar baan qolkii iska fadhiyey. Waxaan isaa talow ninkii muu baxay, guriga miyuu ka baxay, miyuu soo noqon doona? Waan kasoo daba baxay, waxaan isiri bal banaanka kasoo fiirtalo xaguu aaday ninkii oo maamadii oo halkan oo kala fadhida oo taleefon ku hadlaysa dhabteeda iskaga jiifaba. Waa ninkii dhannaaye cashada romansiga loo sameynaye, lalahaa waan wada sheekaysanaynaye, shamacyada loo shidaye. Waxaan islaabay marka markuu baxay malaha wuu isyar xanaajinaya, halkaasuu istaagaya, wuu isla yaabaya, wuu soo noqonaya. Cabaar baan qolkii ku jiray, wuu isla yaabi waay, wuu soo noqon waay. Waan kasoo daba baxay, maamadii hooyadii ahayd buuba dhabta kaga jifaaba sida ilmo yaroo hadda dhashay. Anigii waxay tirtay madaxa unbaaba i kala wareegayba. Waan iska soo noqday, cashadii wixii, dharkii, labiskii, wixii dhan waan kala tuuray, waan kala baabi'iyey, waan iska seexday. Markaan iska seexday baan subaxii soo kacay. Saas haddaan geesahayga u firfiri, mise qolka jiifka keligay baaba ku jiraba, ninkii maba joogo. Waxaan istalo xaguu seexday? Ma qolka ciyaalkuu seexday, qolkii maamada, mise banaankii meeshii xalay isagii hooyadii fadhiyeen buu seexday? Markaan saas waxay tiri gurigii intaan uga soo baxay, dee qolalkii aan qolka fadhiga dhexdiisa imid, ninkii oo meel halkana iskaga jiifaba, kuraastii fadhiguuba ku seexdayba, halkanuuba iska hurdaaba. Anna maanta oo dhan baan waxay tiri anigii ciil casho kuu diyaarinayay xalay oo dhan, oon kuu labisanayay, oon shamacyo kuu shiday, adna marna dhabta hooyadaabaad ku seexan, marna kuraasta fadhigaad iigu seexan, soo ma ah? Oo xataa qolkaaga ma soo gelaysid. Waaya waxaad ka hesho waxba iga siinin. Bes ani waxaan go-aan ku gaadhay bay tiri marka inaanan la hadlin ninkaas, gurigana ciddii doonta inay timaado. Walaashaybaa maxay tiri, walaashaybaa kan tiri hadduu yidhahdana inaanan la hadlin. Isagu fartuu qoro inaan qoro dee, ilan isagaaba wanaag kasta ila wadin bee. Wanaagsanow, casho fiican u samee, u labiso, la sheekayso, deji baan islahaay. Isagii baaba wuxuuba ii samaynayaaba ciyaalnimo. Waa inaan aniguna waxay tiri ciyaalnimo sameeyaa. Marka isdareed waxay tiri waxaan xanaaqsan anoo furka isu taagtaagnaba, maalin anoo jikada ku dhex jira unbaan wareeray, dhulkaaban ku dhacayba. Cabaar baan meelaha fadhiyey, biyaan cabay, qolkaygaan galay, waan yaro seexday, waan soo kacay. Mar allaala markaan is idhaahdo wax qabo unbaan wareeraya, dhulkan ku dhacay. Wax iga qaldan waan garan waayey. Isagii baan wacay, cuntii waxaan rabay inaan kariyay wixii oo dhan baan iska wada damiyey. Waxaan ku waan xanuunsanahay, ilmihii yaraana xilligii qadada loo karin lahaa baa lagaadha, qadana ma karin karo, waan xanuunsanahay. Dee ma garanaya wax iga qaldana, kaalayo ilmaha qadiyo wuxuu soo iibiyo ama u kariyo. Ninkan waxay tiri markuu qumanaadii intaan la isdagaalin, in Xamar la aadin, eena gabadhan caruuraha la wareegaysa Ameerika joogta reerka soo dhexgelinayna, shaqadoodii waxoodii ka qasin, nin romantic buu ahaayo. Cuntada waxay tiri xataa ii kariyo, cunto khatar uu karin yaqaanaa, wadabaakh weeyaan, farta ka xiran. Waan wacay, waxaan ku iri tiri marka ale ciyaalka ama qado u kari ama dee qado usoo iibi, anu waan xanuunsanahay, anaa qado usoo iibinaya. Haye waaye, iska nas buu yidhi bay tiri, qolkaaga iskaga jir. Maalinkaasunbuu ugu roonaay, ciyaalkiibuu qado u keenay, wuu qadaysiiyey. Kadib wuxuu igu yidhi maxaa kugu dhacay? Ma garanayaan bay tiri, waan wareeraya. Markaan saa u istaago waan wareeraya, dhulkan ku dhacaya. Isbitaal baan tegay maalinkii dambe. Waxay tiri markaan waxaan isleeyahay talo ma uur baad leedahay, calaamadihii uurkana ma lihid, laakiin maxaad la wareeraysaa? Isbitaal baan tegay, waa la ibaadhay, waxaa lagu yidhi uur ma lihid, laakiin dhiig la-aan baaba ku haysaba. Anigi waxay tiri marka intaan dhafoor xumaaday, hawl badanna waan qabtaa, reerkan iyo ninkan iyo siduu u dhaqmiyay, isbedelkiisii waxaanan ka fikira, waan ka fikira. Waxay tiri ninka waan jeclaa, jacayl waxaan u qabay xadka baxa, muxuu isu bedelay? Gabdho kaluu bartay, gabdhuu la sheekaystaa, gabdhuu shukaansadaa, talow maxaa ka qaldan baan isleeyahay. Dee gabadhii yareedna waa tii ku tiri gabadh baa la casho geey, labisanoo qurux badan. Alla cunugteer maxay shaydaamadahayd. Laakiin aniga waxay tiri showsaan u fikiri u fikiri, naftaydiiba waan ilaaway, waxba ma cunay, hameenkiina malaha xilli fiican ma seexdee, dhiig la-aan baaba ku haysaa la yiri, anoon uur lahayn oon ilmana naas nuujinin. Waxay markaan wiilkaygu wuu weynaaday, naas ma nuugo, uurna ma lihi, haddana waxaa laygu yiri waxaa tahay dhiig la-aan. Daaweynay waxbaan soo qaatay, isagii baa ii yimid, Wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaad iska nasatid, dhiig la-aan baad noqotay, waad rafaaday, waad xanuunsatay, bal ka waran haddaad iska nasato ood nasiime aad? Xagaan kusoo nastaa? Guriga hooyadaa iska aad. Maya, haddaan nasashihu kaa dhab yahay, gabadhan caruurtaana u keen iyo maamadan iyo dee gurigana gabadh u keen, aniguna dee gurigaygaan iska joogay, gurigaygaan iskaga nasanay, qolkayga jiifkaan iskaga jiray. Maya, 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 saas ma rabo. Waxaan rabaa inaad guriga hooyada iska aadid oo adiga wiilka yaray aad iska soo yara bal jawi iska soo bedelataan, ilaa 10 beri guriga hooyada iskaga maqnaatid oo wax yaroo dhar qaadatidood guriga hooyada iska aadid. Dee maxaan ka doonaa guriga hooyadii? Marka gurigayga maan ku nasto? Maya, guriga hooyada aad. Haye, waaya baan dhibtay. Marka guriga hooyadii baan aadaya, waa diyaar. Guriga hooyadii baan aaday. Guriga hooyadii markaan aaday baan waxay tiri marka uu hameen intaan wacayoon meel aaday, aniga gabadh walaashay saaxiibadeed, waxay tiri anigana dee asxaabaan nahay baa israacnay. Maya, walaasheed, aniga walaashay walaasheedii ka weyneyd baa waxay tiri israacnay, meel baan aadnay. Kadib isagii baan wacay, waxaan ku uri gurigii baan aadayaa, waan uu ogaa inaan meel aadayo, waxaan rabaa marka inaan lacag iisoo dirtid ama gaari wax. Wuxuu marka anaa taxi kuu soo diray, taxi aan garanayo guriga ku geynaya. Taxi buu ii soo diray. Waxay tiri anoo suuqa jooga, suuqa taxiga naga soo qaaday. Markaan meel marayno dhexe gurigii aanaan gaarin baa ninkii taxiga ku iri, meel halkana maqaayadana casho kasii qaadanayna, abo maqaayadaas maqaayad heblaayana sii mari. Ninka wuxuu iri, may, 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 ani waxaa la igu yiri gabadha halkaa kasoo qaad, halkaa gee, haddaad meel sii maraysid shaqo kuma lihi. Meeshii la igu yiri gabadha gee baan ku geynaya. War hay geynin meeshii haddaadan maqaayadda isii marinaynin, joog bartan aad maraysid, marka waan kaa degayaa. Maya, anigu meeshii gee la igu yiri baan ku geynaya. War waxaan idhi baa tiri, meel hay geynina, raalli ha walaal, istaag, waan kaa degaynaa. Ani walaashay baa iskaga degnay. Waxay tiri maqaayadii baan tagnay. Markii hore hadduu tagsiguna yeeli lahaa cuntadeeda take away baan ku qaadan lahayn, waan iska fadhiisanay annagoo cashaynayna. Waxay tiri ninkii isoo wacay oo xanaaqsan, ayaa maxaa kaa qaldan, maxaa kaa siya, maxaad rabtaa, maxaad damacsan tahay, maxaad u dan leedahay, hee maxaan sameeyey, ninkii aan kuu soo diray maxaad uga hadhay? Dee ninkan waxaan ku ihi maqaayadii sii mara, cashaan u baahanayo, wuu diiday. Aniguna maqaayad baan hadda ka cashaynayaaba, markaan casheeya anaa guriga tegaya, dee tagsigaagana ma rabe, haddaan doono waan lugeynaya amaanaa tagsi raacaya. Maya, anigu kuma fahmayo, waxbaa kaa qaldan, dan baad leedahay, intay ka dhacday sidanaa tahay, haa waayahan bood kibirsan tahay, waxbaa kaasi. Alla maya, ruuxa kibirsan waa adi, ruuxa kibirsan ee wax kasoo salag leeyihiin waa adiga, ay wareerinin baan ku yiri. Waxbaa kaasi, ani waxba iga simee, ruuxa wax ka siiyin waa adiga. Taleefonkii buu jaray. Walaashii baa marka waxay tihi maxaa dhacay? Waxba ma dhicin baan imid. Marka aniga walaasheeda iga weyn, gabdhaha waxay tiri iga yaryar ee walaalahay saaxiib baan nahay, hadda waan la sheekaystaa, waan u caqli celiyaa, ninkay guursanayaan xataa way igala tashadaan, wax walba way ii sheegaan, xidhiir fiican baa naga dhexeey. Laakiin aniga walaasheeda iga weyn xidhiir fiican nagama dhexeeyo. Dee iyadaa waxay tiri markaan yaraa saaxiib iga dhiganinba, wax fiican uma sheegi jirin. Waxay tiri maxaa horta idinka qaldan baryahana, maxaa siya? Maya, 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 aan tiri waxba si ma aha. Gurigii baan tagnay, aabbahay baa isoo wacay, wuxuu yiri sidraay aabbo, ninkaagii hebel baa wuxuu igu yidhi waan kusoo wacayaaye, hadhow baan markaan shaqada ka baxo kusoo wacayaaye, maxaa jira, ma wax dhibaa jira? Guriga hooyada inaad joogtana maalmahan waan maqlaya. Maya, aan dhiba tiraa, wax dhiba ma jiro, waan xanuunsaday oo guriga hooyadii baan iskaga nasanayaa. Ma intaasunbaa, wax dhiba ma jiro? May. Aniga waxaan isla talo aabbaha muxuu dhihi doonaa, armuu dhahaa gabadha waan furi. Anigu waxay tiri ninka waxaasoo qaladuu ii geysanaya maba arkaba, waan jeclahay weli, reerkaygana waan rabaa, ninkaygana waan rabaa, isaga unbaa kibirsan. Talo muxuu dhihi doonaa? Taleefonka un kolba fiiri, saacadda un kolba fiiri. Aabahay baa isoo wacay, wuxuu ninkii waan wada hadalay, wuxuu yidhi gabadhaadu ima maqasho, igama amar qaadato, saanay yeeshay, sidanay yeeshay, naama saasaan isku ogeyn, maad ninkaaga maqashid, maad sidan yeeshid. Aniga waxay tiri waan xanaaqay oo waxaan idhi bay tiri ma ninka saan iila dhaqmay ee hooyadii iyo reerkooda dhan ee igumaystay ee igu yidhi gabadh shaqaale xataa guriga ma keensanaysid, ee cilaankaygaan ku shaqaysanay ii diid, gabadh Ameerika joogtaaba igumaysatayba oon adoon u noqday ismaba ogiba. Anigu waxaan idhi bay tiri gabigayguba gabadh Ameerika joogtaaba adduunyada cadaab hadday igu leedahay igu haysaba, oo cilaankii dhan ayan barteen ku shaqaysanay ii diiday, oo caruurteedaan u hayaa, oo gabadh shaqaale guriga lama keeni karo, oo qof ima soo booqan karo. Xataa hooyaday way diiday inay isoo booqato, hooyaday, walaalahay, dadkii dhan way wada maqlaan arrintii, way wada ogaadeen. Kadibna wuxuu yidhi marka ninkiibaa ila soo hadlayoo wuxuu igu yidhi gabadhana maxay ahayday i dhibtay. Marka hadday saas tahay oo adu waxaad sheegaysa uu run yahay, dee isagaa kaa qaldanba. Ninkiiba aabbahay wacay, wuxuu intaad gabadhayda gumaysateen ood sagaal carruur u dhiibateen ood gurigii shaqaale keeni weydeen ood edab iyo akhlaaq malihid, maxaad yidhahd gabadhaada ay dhibtay? Gabadhaada ma adaa qaba horta mise walaashay baa gabadheeda qabta? Isagii baa indhaha loo shitay marka oo lagu xanaaqay, oo wuxuu yidhi maya, walaashay baa saana, maya, walaashay baa tiri gurigayaa shaqaale la keenin, maya, walaashay baa tiri carruurta hala ii hayo, maya, walaashay baa tiri, walaashay baa tiri. War gabadha waxaa maadaa qabmise walaashaa? Edab ma lihide, adiga xaaskaaga iyo meeshaad degaysaan iyo wixii gurigiina imanaya, maxaa walaashaa ka galay? Walaashay baa guriga kireysatayoo iyadaa lacagta bixisa, gurigeeda ay kireysatay marka ee caruurteeda loogu hayo inuu qof soo booqdo walaashay ma rabto. Dee gabadha guri dejisaa markaas adigu ma qabtid, walaashaabaa qabta. Dee ma awoodin anu guri inaan dejisto.
Aabahay waxay tiri ninkii marka way isfahmi waayeen. Walaalkaygii askariga ahaa baa meel halkan soo fafakanayo, ninka xunkaa dhegta intaan dharbaaxa ku fujiya, warqadda ma kaaga qaadaa? Warmay sug baa bay tiri, bal ukaadi, warqad ana hadda ninka in la iiga qaado ma rabe, aan reerkaygaa rabaay. Wiilkii waxay tiri marka ninka inuu la hadlo wuu ka xishoonaya, wuxuu isleeyahay dee walaasha iskuma hubtida, seediga ha colaysana camalo. Wuxuu leeyahay walaale ha isxumaynin. Markuu arka anoo fikirayo isxumaynin, wuxuu leeyahay ha isxumaynin, ha fikirin, ninka xunka meel ma kaa saaraa, ma garaaca gebigiisaba, warqadaada ma kaaga qaada, ha isxumaynin, anaga kuu nool buu ilaahay. Maya, waxaan leeyahay shaydaanka iska naar, isma xumaynaya, waa caadi. Walaalkay marka wuu u jeedaa wax inuu iga qaldan yahay, ninkiina inuu la hadlo ma rabo. Wuxuu isleeyahay ninkaas seedigaa intaad isku ceeboodaan, dee walaashaana way rabtaaye, meesha ha ku ceebooban buu isleeyahay. Laakiin waxay tiri wuu ka xun yahay, murugta i haysa, anna waan murugaysanahay. Ninkii ha isoo waco hameen hameenada ka mid a, ha igu yidhaahdo waxaan rabaa inaan wada hadalne, ii imow. Waan u imid, meel baan fadhiisanay, waan wada hadalnay. Wuxuu igu yidhi walaalay macaaney, anugu guri inaan ku dejistana ma awoodo. Aabbaana wuxuu igu yidhi edeb ma lihidi, gabadhayda walaashaa ma qabtee guri dejiso. Aniguna guri inaan ku dejista ma awoodo, lacagtan qaata waa $150, $150 dee guriga kiradiisa ma dhanno, maxay baa sidana, maxay baa inta ka baxay, inaan kala tagnaan rabaa, waan ku furayaa, si aad u aragtaa. Aniga waxay tiri waa naxay, shiib cabaar baan aamusnaa. Waxaan ku yidhi anigu ma rabo inaan kala tagno. Markaasuu yidhi maxaa dhacay? Anu inaan kala tagnaan rabaa. Dee ma rabaan idhi anu inaan kala tagno, ha iga soo go'do, say adig kaaga soo go'day ha iga soo go'do. Haye, maxaad rabtaa? Dee inaan wada joogno. Dee wuxuu yidhi marka anigu ma awoodo hadda inaan guri gaara ku dejiye, gurigiina aabbahabaa igu qayliyo. Wuxuu yidhi gabadhayda gurigaa caruuruhu joogaan lama geynayo mar dambe, marka guriga hooyadaa ma iska joogaysaa? Maxay ahayd, waxaan rabaa lacag $50 inaan ku siiyo, cunugeer caanihiisii waxaas ka dhigdhigatid, guriga hooyadaa iska joog intuu dee faraj iiga furmayo, Ilaahay xaaladeena uu ka hagaajinayo, haddaad rabin inaan isfurno. Hayaan idhi guriga hooyadii baa iska joogaya, 50-ka doolarna cunugaaga yarkaa usoo dir. Waxaan idhi 50-ka doolar adigu qaado, 100-ka cunugaaga usoo dir. Mayuu yiri, ma awoodo, ma awoodid, ma awoodo. Maya, wuxuu yiri astakfirullah, cunugayga waxaan siinayaa $100, aniguna 50-kan qaadanaya, guriga hooyadaa iska joog. Haye, laakiin haddaan kala tagno dee aan cunugayga $50 unbaan siin. Maxaa ilmaha marka la kala tagay, marka la wada joogo, farqiga u dhexeeya? Horta nimanka xaasidsanaha qaarkood, inaa nimanka qaarkood si waxay u dhaqmaan aad isleedahay in qofkan macadaabka loo sii wataa, maxaa ka siya? Ilmahayga yarka haddaan wada joogno $100 baan siin, haddaan kala tagnana 50 baan ka dhigi lacagta. Aniga waxaan ima tiri kala tag ma rabo aslanba, inaan isfurno ma rabo. Adoo haddaad rabtid inaan kala tagno, anigu ma rabo walaal, ma doonayo, reerkaygaa rabaa, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa wiilkayga yar aabihii hooyadii inuu ku dhex karo, furiin ma rabo, guriga hooyadii baan iskaga noolaanaya, adna guriga walaashaa ku noolow, shaqo iska raadso. Markaad shaqo heshid ee xaaladdu inoo gaadhay inaan guri kiraysanana, dee guri aan degno. Waayahay, sidii baan waxay ku kala tagnay. 100-kii doolar buu iisoo diri jiray. Aniga waan fikiray, waxaan isiri maxaad guriga hooyada ka dhex qabanood ka fadhin, cunugaaguna hadda wuu kuu weynaaday, aayar intaad qol irid banaana kiraysatid. Oo waxay tiri meeshan guriga hooyaday waa guri yara fog, guryaha magaalada dhexdeeda ee meelaha dadku ku badan yihiina qol ka kirayso, irid banaana, boodhkaaga cilaanka ku dhajiso, midkii macmacaanka ku dhajiso, shaqayso. Waxay tiri anaaba gacmo dahababa oo gacmahayga lacagta saa uga dadaadanaysaaba, maanaaba u baahanba ruux bini aadana inaan baryo. Aniga waxay tiri muddo dhowr beri markaan guriga hooyaday ku dhex fikiray, isla ninku muxuu kuu nacay, muxuu kuu leeyahay aan kala tagno, maxaa sidana unbaan isiri. Bay tiri horta maxaad la fikiraysaa, maad shaqaysatid? Ayarma waxay tiri marka wax yaroo lacagoon haystay kusoo iibsaday qalab, waxaan soo raadsaday bay tiri horta maya guri baan soo raadiyey, waan soo raadiyey guri, waxaan soo helay qol irid banaan ahoo meel wado weyn oo wadada baabuurta marta ah saan ugu soo jeedo, wadada u dhow oo meel fiican ah oo barxad weynna haysta. Qolkiiban waxay tiri marka aayar iska imid, waxaan ku dhejistay marka boodh, gabdhaan cilaan iyo wax ugu marmarin jiray. Cilaankii wixiiba waxay tiri si fiican iigu shaqayn waayey. Waxaan ku fikiray marka intaan meeshan barxadda galabkii rusheeyo oon xaaqo, waa meel barxadoo dhula, oon kuraas iyo miisas iyo wax dhigo, inaan shaax meesha ku kariyo macmacaan oo shaax layga cabo. Maqaayad baan ka dhigay qolkii, meeshii baan kuraas iyo wax dhigay. Waxay tiri xilli subaxa ah baan shaax kariyey, shaaxii ugu horreeyey wiil baa ii soo fadhiistay, dhalinyaro ahaa. Shaax ma haysa? Haa, shaax bigaysa ii keen buu igu yiri. Waxay tiri shaax bigaysaan u geeyey. Shaaxi markaan wiilka u geeyey, qolka intaan galay daah baa ku xiran qolka daaqadiisa, wiilku banaan ku fadhiyay baan daahasaan uga soo fiirinay. Waxaan isleeyahay batirtalo shaaxaad karisay waa sidee, alaarmuu diida, alaarmuu shaaha wax ka dhimaya, armuu wax ka qalday. Waa markii iigu horreyseen gadaya shaax. Shaaxi waxaa wax ka qaldanaa ma garanaye. Wiilkii hal mar unbuu shaaxi ka baday, wuu dhigay meeshin buu iska fadhiyey. Shaaxi mar dambaba afka ma saarayo. Anigii waan yaabay cabaar. Markaan meesha taagnaan arkay wiilkan inuuna mar dambe shaaxi kabanayn baanu imid. Waxaan ku uri walaal, haye, shaaxa maad cabtid, wuu kaa qaboobay. Maya walaal, wuxuu yidhi lacagtaadaan kuu dirayaa, shaax ma rabe.
Alla walaal, maxaa ka qaldan shaaxa? Maxaa si ka meesha way igu cusubtahay, meesha waan ku cusbay. Meel lacag ha ii dirin, lacag ma rabayaa, lacag ma maya maya. Wuxuu waan kuu dirayaa shaaxa inuu i cajabiyey iyo inuu i cajabin waayey taas waa inay ii taalaa, laakiin adu shaaxa sii baan ku uri, waad siisay, lacagtaada waad leedahay. Maya walaa, lacag ha ii dirine, makaa soo bedelaa, shaax kale ma kuu soo kariyaa, shaax cadaysan ma ku siiya, geb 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 geb. Wiilka lacagtiibuu ii diray. Waxay tiri wuu iska tegay. Anigii aan iscanaanto cuntada, waxay tiri si fiican baan u kariyaa oo macmacaanaan kariyaa oon iibin jiray xataa. Aniga aan iscanaanto, maxaa shaahay aan ka bado kolba, maxaa shaaxa ka qaldan talo? Dadka shaaxa iibiya ma wax kale ku daraan oon shaaxa xaafadaha lagu darin? Alla talo, alla maxaa iga qaldanay, alla maxaa iga sida waxaan hayaba. Waxay tiri mashiinadii macmacaanka aan ku samayn jiray, keega iyo wax marka la qasay, mashiinka yare lagu qasay, mashiinka gacanta ah baan soo qaaday. Waxaan soo iibiyey kafey, caanaan qasay, biyo kulul iyo kafeygii baan isku qasay, caanihii baan ku daray, mashiinkii baan ku qasay, koobashiin baaban sameeyeyba, kooba baan ku shushubay. Meesha meel meherada ahay lahayd, dadkii meheradaha joogay oo dhan baan koobashiinkii usoo qaybiyey, free ah, koobashiin free ah dee. Waxaan idhi koobashiin baan bilaabay, ma ogtihiin? Koobashiin iyo macmacaan baan sameeyaa. Marka kan waa tijaabo, shaaxan maanta koobashiinka free ku caba, hadduu idin cajabiye iga soo dalbado. Dadkii koobashiinkii bay cabeen, qof walba wuxuu waaban ka helayba, waan ka helay wallahi, koobashiinkaagu waa khatar, waa la iga soo dalbaday. Waxay tiri nus doolar baan gadi jiray. Dadki markii dambe waxay dhaheen koobashiinkan waa qaali, dadka $1, nus doolar ma gadaane, $1 baa la gadaa iyo $1 iyo bare, $1 gado. Markii dambe waxay tiri $1 baan gadi jiray. Macmacaanna waan sameeyaa marmarka qaar, xilliyada duhurkii iyo adigu subaxii iyo xilliyada barqadii iyo markay dadkan shaaxa iyo wax cabayay macmacaanku ay kala yaro go-an yihiin. Haddaan arko wax cilaanka rabo, waxay tiri sidii baan cilaankiina dhinac baan ka wadaa, macmacaan baan sameeyaa, koobashiinkii baan aan wareejiyaa, dadka u geegeeyaa, shaax baan kariyaa. Dee waaban mashquulayba. Waxay tiri waan mashquulay, ninkii aan ka fikirayeen jeclaayen, ima furi kartid, ha i furin, waan ku rabaada aan ku hayay, maskaxdeeda kiskis isagoo uga sii baxayaabaan arkayba. Waxaan arkay bay tiri dee anoon taleefonka inaan ka qabta xataa haleelayninba, intuu isoo waco anoo shaqo haysta isdhahay sug hadhow baad ka qaban doontaa, sug hadhow baad ku celin doontaa. Isagii ma arkay inaana keergarayn, inaan taleefonka ka qabanin, inaan kusoo celinin, waaba kadib iisoo jeclaadayba. Taleefonka maad iga qabatid, codkayga maad kasoo jawaabtid, waan ku soo wacay, sidanaan ku iri, maad ila hadashid, ii waran, see tahay maantoo dhan, salaan cunugii ka waran. Waa salaan markii hore waxay tahay aan la islaami jirin. Saas markuu arkay inaan mashquulsanoo danahayga ku foofay, ninkii unbuuba bilaabayba inuu wicitaan igu soo badiyo. See tahay, maxaa taleefonka iiga qaban la'dahay, ima rabtid miya, waad inacday miya? Oo qofkii inacay ilaha waan ku furayaa, adi ma ahayn shalay? Sida qofaan qaladba gelin oon waxba samayninba waxay tiri iila dhaqmayaaba. Anna saanaad samaysay, saanay ahayd, adaa inacay, adaa bilaabay, maba idhaahdaba. Maya, waan mashquulsanaa, shaqaan hayay xabiibi umbaan idhahdaa. Waxay tiri hawlahayga ma iska sii wataa. Maalin maalmaha ka mid a waxay tiri walaalkayga askarigahaa oo kursi ku fadhiya, oo fadhiya meeshii guriga hortiisa ahayd, dee qolkan irid banaanka hortiisa, oonana qolka gudihiisa wax ku qabsanayo unba, waxay tiri cunugayga yaraa soo baxay isagoo banaanka meeshan ku ciyaaraya, uu gaari weyna meesha soo socdo unbuu cunug yaraa, waxay tiri dhinacii gaarigii u orday. Hadda yaa rabbi, Allaha awoodale, fadligiisa iyo fadliga walaalkayba cunug yaraa ku badbaaday. Cunug yara gaarigii baa jiiri gaadhay, walaalkaybaa ku orday oo sidee dirqiya cunug yara gaarigii kaga soo qabta. Walaalkay iyo cunuga waxay halis bay galeen. Anigii markaan maqlay qayladii dadkii, gaadhigii ninka bareega markuu qabtay, jaqiiqdii cunugii yaraayo ooyay iyo walaalkay cunugii dhulka iskula dhacay, dhulkan ku dhacay bay tiri. Anigina naxadin dee pressureka i dhacayba, waxaan u maleeyay cunugaygii in la jiiray iyo walaalkay. Lama jiirin marka, laakiin dee farcaaradood qadar unbaa u dhinayd, cimri baa u dhinaa un bas, intaasun bay ku badbaadeen. Waxay tiri waa la jiiri gaadhay. Waxaan go'aansaday inaan qolkan waddada agteeda iskaga guuro, oon shaaxan iyo koobashiinkan iyo waxaan iska daayo, macmacaan bas inaan iibiyo, oon cilaankana dadka baro. Boodhkan iigu dhajisan yahay cilaan saar inaan kusoo dhajisto, cilaan barid iyo cilaan saar, wax allaale wixii u baahan in cilaan la baro markaa ha ii yimaada, iyo wixii u baahan in macmacaan la baro. Boodhkii baan soo bedelay. Waxaan bilaabay bay tiri marka guri inaan raadiyo. Guri saan u raadinayay, u raadinayay, ilaan dad baa waxay tiri show dilaaliinha guryaha loo dirsadaa, aan waxaan lugahaygan ku raadin. Guri baan raadiyey, albaabun baan gargaraacay bay tiri. Maalin maalmaha kamid, maalinkii waxay tiri iigu naxdinta iyo qosolka badnayd, albaabun baan gargaraacay. Saantan albaabkii gowgagowsi ay waxay tiri halkan oo kale ku xidhan baa igu soo booday. De aygu show wuu xirnaa. Waxay tiri ana inuuna xidhnayn baan u malaynayay. Markuu aygii wah wah intii guri igu soo boodin baan waxay tiri cararoon cagaha wax ka day. Markaan cabaar sii ordayay, aygina weli wuu ceeyaya. Waxay ila noqotay inuu ani igu daba jiro u eryanayo. Cabaar markaan ordayay unbaan gadaal soo fiiriyay, mise cidba ima eryanaysay, aygan qaylinaya wuuba xidhan yahay albaabkiyaan garaacayay buu ka qaylinaya. Waxay tiri aniga meel intaan fadhiista keligay qosol naaxadin. Cabaar baan haddana socday, albaab kalaan gargaraacay, anoo isla marka dadka guryaha leh albaabkay gargaraacay, qof markuu ka furay waxay leedahay irid banaankan ma idinka banaan yahay? Guri walbo filaa irid banaan buu leeyahay. Albaab kalaan gargaraacay, islaantii sodohdeedu baaba iga furtay bay tiri. Fag haye, Xageed ka timid? Soo galbal, soo dhawow, haye, maxaad raadinaysa? Waxay tiri, waxay u malaynaysaa inaan iyaga u socdo. Anigii waa naxay. Maamada halkanba kuma ogeyna, gurigii aan ku ogaa guriga ilaan gurigii bay kasoo guureen, guriganay soo degeen. Waxay tiri waa naxay, waan hadli kari waayey, si deg degaan usoo kala wareegay. Waxay tiri waa iska dhaqaaqay. Maad soo gashid, maxaad rabtayda iyadoo haysa ma iskaga soo tegay. Waxay tiri anoo gurigii iska aad, bal gurina weyday, marna ay baad afka uga gashay, marna islaantii sadoxdaa ahayde, bal gurigiini iska aad anoo islo. Waxay tiri dhexda soo socdo ninkii isoo wacay. Markuu isoo wacay waxay ila noqotay inay hooyadii wacday ku tiri islaantaadii baa ii timid. Taleefankii un baan ka qabtay. Anigu hooyadaa ma rabin, iyada uma soconin, wallaahi bilaahi guriga inay degan yihiin xataa ma ogeyn, ma ogeyn, ma rabo xataa guriga inaan tago, ma rabo inaan booqdo, ma rabo inaan gabadhaas iyo walaashaa iyo hooyada iyo caruurtiina iyo gurigaa mar dambe inaan ku noqdo ma rabo. Anigu maan ogeynba. Ninkii waxay tiri waxba ma oga, iska soo kay wacay. Markaas buri maxay naabalukaada, shaydaanka iska naar, bismillaah, sidramaad waalatay maanta, ma isku dhex yaacday? Ma rabin inaan u tago, wallaahi bilaahi anigu ma rabin inaan u tago hooyada. Markii hore waan jeclaa, sida hooyadii oo kale ahayd. Muqdisho markaan ugu tagay lugahan cilaan u marin jiray, madaxaan u tuutuushin jiray. Hadda iyadaasaan tiri ayadee maxay waxaan tiri waxaan gadaal ka fahmay inuu iska soo kay wacay ninkan uuna waxba waru haynin. Markaasuu maxaa kugu dhacay? Gurigiiba intaan gargaraacay, guri kirahan raadsanay bay hooyada albaabka iga furtay. Marka waxaan u malaynayay inay iyadu ku tiri islaantaadii baa ii timid. Maya, wuxuu yidhi waxaas anigu war uma hayee, ma guri kiraahaad raadinaysaa? Gurigaad degreed maad ka guuraysaa? Qol baad raadinaysaa irid banaan? Anigu ma kuu raadiyaa? Niman dilaalina ma kuugu diraa? Maya, mayaan idhi batiri, waan helay. Maba rabo ninkaa inaan wax dirsado, waaban helay baan idhi batiri. Qol baan raadinayay oo waan helay, laakiin intaan qolka raadinayan wareegay baan hooyadaa beel ku arkay. Wuxuu dhahaa gurigii waan kasoo guurnay, xaafadii waan kasoo guurnay, xaafad kalean soo degnay. Gabadh baan waxay tiri wacay niman dilaalinii wax taqaanay. Nimankii dilaalintaaba ii wacday. Dilaalintii waxay dhaheen waaban haynaaba qol. Waxay tiri marka guri weyn oo fila ah ku yaalo, weynoo dee waasaco, qol aad u weyna unbay nimankii i geeyeen. Qolkii markaan saa u fiirfiiriyay, dee maasha Allah waaban ka helay baa, $70 baa la igaga kireeyey. Waxay tiri dee gabadh baa guriga degan, marka gurigana dad baa degan, qolkan irid banaankaana gooni baa loo kiraya. Gabadha guriga degan waxay tiri waxay noqotay gabadh fiican oo wanaagsan oo dee qofkan gabdhaha gabdho waxaa jira markay nolosha u kala kacsan tahay, ee u qurux badan tahay, ee jawi fiican ku jirto, ee guri fiican degan tahay, ee biil fiican qaadato, ee nin fiican uu qabo, markay aragto gabadh ama duruufaysan ama shaqaysanaysa ama ilmo lagu ama wax si ka yahay, jecel inay garab istaagto, oy caawiso, oy u sheekayso, oy la taliso, oo maasha Allah sida gabadhii Xala caawinaysay oo kale, gabadhii Sacuudiyaanka ahayd Xala camal, qisadeedii waad xasuusataan maaho? Gabadh waxay tiri guriga waxaa deganeed marka fiican alla jeceliya ani gabdhaha gabdhaha caawiya, gabdhaha gabdhaha caawiya, ee xaaladdu markay u kala degan tahay, jawi qurux badan ku jirto, gabadha xaaladu jeexjeexday garab istaagta, ee la talisa, ee u sheekaysa, ee la hadasha, ee soo booqata, ee ilmaha ka reebta markay meel aadayso, ee markay xanuunsada isbitaalka kusoo booqata, ee wax tarta. Waxtarka marka ama dhaqaale ha noqdo ama hadal iyo garab istaag iyo la talin ha noqde, waan jeclahay. Ilaahay ha barakeeyo gabdhaha gabdhaha caawiya, aad baan u jeclahay. Gabadhii waxay noqotay marka waxay tiri guri weyn baan helay oo qolo fiican horto, aad u weyn oo waasaca, oo qayb dhan oon cilaanka dadka ku baro oon sabuurad ku dhejistay, qayb dhanoo waxay tiri marka aan gabdhaha cilaanka ugu saaro, qayb aan macmacaan ku sameeyo baan ka kala dhigtay. Gabadhii guriga deganaydna gabadh fiican bay noqotay oo wanaagsan dee, oo gabadh fiican oo waxay tiri dee saan u sheekaysanayno iyo say iila talinayso iyo iyada xataa waxay tiri waxaan rabaa cilaanka inaan barto. Dadkii cilaanka baranayay bay kusoo biirtay. Ani waxay tiri maclimad baan noqday marka dadka cilaanka barta, gabdhaha cilaanka la baraya. Waxay tiri lacag baan ka qaadaa bishii $15 gabadh walba. Midda ii imaanaysana waxaan ka qaadaa lacag. Heer waxaan gaadhay bay tiri dee aan is arkaya maalinkii anoo $300 shaqaystay. Qof cilaan la baraya iyo ku cilaan loo marinayo iyo mid macmacaan loo sameynaya marka la isku wada daraba, maalmaha qaar waxay tiri waxaan arki jiray dee lacagaha ugu badan ciidaha shaqayn jiray. Maalmaha qaar waxaan is arki jiray bay tiri $300 anoo maqribkii haysta oon maanta bas shaqaystay. Anigii waxay tiri dee markaan isku filaaday, aboow heelow, jacaylkii adduunkaa haya, taleefanka iga qabo, waan ku baryayaa, bilisaan is aragno, aan isla hadalna aduu igu hayaa. Aniguna wadhaaba maba haya dee, waaba mashquulsanahayba, jaanisaan kula hadlaaban la ahayba. Waxay tiri maba jaanisba umaba haya, isagunba meelaha ka calaacalaya. Aniga waxay tiri waxaan is arkay marka qofkan anoon rabinba, anoonba rabinoo qalbigayga ka tirtirmay waaban arkay hal mar. Saan u mashquulsanaa u mashquulsanaa, aniga waan isku filaaday, wax fiican baan helay. Markii dambe wuu ii yimid, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa dee inaan Meel degno, waad i nacday, telefooniga ma qabatid, ima soo wacdid, waad i nacday, sidii hore ma tihid.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.